Bismillaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, dhegaystayaasha qiimiga iyo qaayaha wax loogu darow. Haatanna waxaannu idiin soo gudbinaynaa casharkii 25aad Alif May, af Soomaaliya Alif May, kaasoo codkiisu aad ku maqashaan Macallin Aadan Ingiriis, islamarkaasna garab ay ku siiyaan Rabbil Ciise ka sako ow bahda macallimiinta nabadda iyo waxbarashada jecel. Ardayay, maanta waxaannu qaadanaynaa casharkii 25aad. Waxaannu ku qaadanaynaa qudaartii la yaabka lahayd ee dalka Koonfur Galbeed Soomaaliya inta u dhexaysa labada webi shucuubta ku dhaqani ay sida weyn u soo saaraan kuna caan tahay. Arday, qudaarta aannu qaadanaynaa casharka 25aad maantay, maadaama 24 cashar oo hore aan hore u soo qaadanay islamarkaasna si weyn aan u soo hikaadinay, haatan ma hinkaadinayno, maxaa yeelay marka kan waxaannu ku dhownahay qaangaar. Sidaasi awgeedna casharada waxay noqonayaan kuwo xaniya iska taabasho ah oo aanay ku jirin hingaad. Haddaba maadaama akhrinta farta mayga ah aan si weyn u baranayno, waxaannu casharka 25aad laga bilaabo samaynaynaa inaan casharkii idinsoo hor dhigno, ereygii aan ku dhawaaqno, sawirkii aan idin tusno, balse laakiin aynan ku darin waxa loo yaqaano hingaad. Haddaba u diyaar garow. Waxaannu ku bilaabaynaa ciwaanka oo ah qudaar. Qudaar. Karoota, karoota. Ansalaata, ansalaata. Begel, begel. Basal, basal. Besbaas, besbaas. Tuun, tuun. Yaanya, yaanya. Kabsar caleen, kabsar caleen. Haddaba dhegaystayaal ama ardayay, haatan waxaannu barannay casharkii qaybtii hore ee qudaar. Haatanna waxaa la soo gaaray wakhtigii aannu qaadan lahayn break time. Break timeku waxaa inoo ballan ah ka hor inta aannu isaga soo noqon doonno in aynu ku nasanno suugaanta mayga ee Soomaaliyeed, taasoo sida weyn idiin soo jiidan doonta. Haddaba maanta inala qaata oo bareegga ku nasta suugaanta tan ee soo socota, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Guud ahaan Koonfur Galbeedka Soomaaliya.
Habartoo may tarayati kor mama unugeyley madimado indowa. Ilaa unugeyley mado indowa. Unugii doway ay ko wasoe. Arikay shibtiya karoonaya. Hollankii qabiil is aro arare dhatiye. Shan qof lee bilah ka dili markii dambe waliska toos. Inta la koy. Inta xariin shaati ku dili. Haddii haabsada leeysan bas elay ku dili fad.
Guddiga fulinta liinweefaday luwaylu ku dilifaday oo ciidan madow hadama ku dilifaday waa iska toosfaday, laakiin lankaas dhaba wedi dadkan kalena beema wedi lankaas wala bardiya shaadile dadkan nata mas'uuliyiin sarsare hata nagdeen, laakiin aas aas iyo shaati guduud lahay lankaas wala bardiya shaadile dadkan nata mas'uuliyiin sarsare hata nagdeen, laakiin aas aas iyo shaati guduud lahay walaalsho ahay hindhoojo ahay makarana hatana dagaalkaas meelas dhan ma in dhamayti dadka madii la riyaada midow tuhmitiisu arayati tuhma dadka dhamay kore. Dadweynuhu Digil iyo Mirifle diyaarsanaada degdegna inku qobada walaana sanfaraaw inku daayacdeen daruufo unan haysada dhan asiin dulmaray dulligu una nii habsidii malka aragna dunida guudi warkiina loo duurkan hanin kuxul jarin hanay duxohay duf ku baxdhe kuwa diidan dib u heshiisinta Digil iyo Mirifle. Waroon dubdheerada la imaalado un daniyaa ku wareegsano dabooshin ka shaniida saaran dooryaa hoos daaqaya ukuntiyo dambiilo laka daldalaw misgeedan 12 dalaq eh looskan saliidis ilaa Doolow liin daldalaw dalkii laha ku saaray Digil Mirifle dowladniin baana ay kala dambeen day balday haddan iyaalkan daroogoysan derbiyaa jiifadaw baabuur badareero dub qobsadaan dugsi waxbarasho in lahayna iyo daryeel may min baahana dadyo in la daryeelo dugsi waxbarasho min baahana wiil afaas eed haddaaba aday dowladnimadana maku galan dowladda la keenshaa noo shal dambayniyo Digil iyo Miriflow dulliga unu niyaabsidii malka aragna dunida guudi gabyo leera noocaas gabyaha ku saarnay meerna shaahido ilaahow wala shaa'iyaan shugshugdan Al-Shabaab iyo shumugdan dadweynaha shaydoradan baarlamaanka dalaan dad yeyla dhammaaya mooshin diyaariya ma sheegay shugshugdan Al-Shabaab iyo shumugdan dadweynaha shaydoradii baarlamaanka shahdii Cabdilaahi Yuusuf iyo shoobkan Nuur Cadde askartan jiirtay shal dhano shilin biliinsiyaan in maatadan maylaha sheegile ulmaadin shal dowhaas iyo walaaqintan haan sheelay guraa walba in shal reebo kor dhalinyaradan shacabka ee la shirqoola oo bishil ka dhiyaan shilin liinsiyaan Allah ay walan sheeg ay walan sheeg ay walan sheeg oo Al-Shabaab waa mucjizadiinka badan qof aan dilka dile fiiriyaan dadka dhan waray dili koo dheeri koo gaabo warka dheer ma insaatan shacabka noo yeerti yoon mad yor iyada dadan keliyan diin fayle wadeen la qabi habartoo may tareerta kor maama unug eyley madimado indowa ilaa unug eyley mado indowa unugii doway ay ko wasoe arikay shibtiya karoonayati ya Abdiwahaab miidka reewon ka haraantii jaray inta la rogay Abdiwahaab lankilana ilaahay naarisa ya meerna ilaahayow ilaaha kale mijaraada mooji awliye ma tuugadaano adikii akaysadaan afkoli koorna hanuwa noo ajiibase umuta ana adina abuuratay ilaahayow adikiin ashtakooni arare boola aas aasay eer isa adbu wadankan laku aslaxyo 40 min reewo afsho eele aaminsho ishraafay aadoy aaw koo nagadaan si inline hata ibtila aragna ilaahu adikiin ashtakooni aruursidii reenkiish bur alafma le ebdunuur boodo dheer isku eedamey unu aslahayaana tan eeda midoow iyo istaafur kushaar gudud wali eyliin ogayn Allah aamintisha alfoodeed ani waa li afiye idna ima haystadii Abdiwahaab ufkulkii Abdalla Gusweyne iyo ismudkii Cabdilaahi Balaag istatuskii eedin baariyow idin ee midowgeeda aqoonyahan aldareen ee odishay eylow i heer ilaaliyihii aleow iman ee ayd ilaahay walan ku waani 40 iyo atale ka araaw aragnay ilaa adikin ashtakooni waa dacwad un ilaahay injeedisin haddana tan RRM diitee. Marka qofka maylifaday wali dhii ini taariikh qoranaato taariikh haween dhan walfaa ma fadaysa taariikh ma qoraaso male dibninka nagadaas arbaa misgiwinti yaraas dowla misgiyan behen ha sheegdoy laakiin waqti lahayt iyo taariikhdan sidoo hebel kan lahay maraas dadka haweenka jar mayba laray sida noolin sidan dhimadan may laray geesi waa nool yahay ninkii u aari lahaa baa dhintay abaalgale waa nool yahay maanta anoo askari ah sidaa aadaya oo jiringa baabuur liinkisheene dukaan goosade walaal doqaalka oo jiringa liinsheene walaa ma ideemid isbitaal amara la deerfaday laakiin hadal ma inaga isiya madi baaqamuunti ay shaqeeyay hay'ad baan shaqeeyay geeka jidkoosu korkor walaalo bili sagaaladood masheer qaadadaasoo walaa ma isku dhiibi waay tifaylaanti aan oga kiisiyay waryaa intii una deeni lata ya dadka ishi sheegase jeedka ma ininka goobsad meela niisu waryaa abaalgale waa nool yahay laakiin in gudi lahaya dhimadi geesi nool yahay laakiin aarfadiya dhimadi wax garad waa jooga kii ku qaada fadi aaw dhimadi kii yaa dhimadi marka walaal sheega maamahada anu mu ku salaysan na taawiy unuba ku salaysan riyo ani wal mashan ni sheego korna wala siyaase hebel iyo hebela maamul han doorani an hebel mal ili shaqay kor nahaata dhigi kor kan idaacadda hor warleyba qaado hay media macnigay ma horta sumcadda ummuta in laka dhisaw in laka dili karo in waa dawladna laka dhisi karo waa laka burburi karo ma og tahay horta media waa yahay miidiyaha ma fahansan abwaaninga ka jarar riwin wal badan oo qubna ahaayaan taariikh ee keesin marka ma erey yani haani ini sabri.
Ha mayba wala qaado shilay i weelow ma ficila la kadar lafada. Heesta SDM t RRD la qaaday. Iska dhawogsaneen dhinigow haskula jeesinoy dhiigoy dhacangowaayna dhalashooden ismudeen ay dhungne sheegdi waa dhab dhaladi ana korkeen dhaladay kaleento alla kuweelo runtaaw, laakiin ficilkii laka daray aawe madiibisiyadii sagaal ay ka horeebeen todobidii ay ka horeebeen bilaayaa la kiiridi. Marka wala sheego ma ficila laka dara lafada in ficil laka daro dhab liin muuji ila heyo anata lan riiwaha luwaayaha ma shahaadnaam ii dayo luwaay ilaahay ujiyey ilaahay ilo lankii luwaayati yaroon ilaahay addunya aakhir war goortumin ku bi war haddii aad dhimato aadi ka dhali hibilow makeeraas miiskii wal qaaday kalet ugu dhoob ku saara wal aha koo dhibootee jirta waa may qaabiila laka warsi hadami ataa malwaaya ataa jilibi ataa la garay اقرا كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسابا لإلهي saasa ka ere. Marka qabiil inaynu ku bano inaynu gacmo isqobsan oo ficil ka daro walaa la sheego eed iyo eedna waan mahadsantiin saasaa yaa yaata mar walbana wali ono nijar waan warsada kor.
Aad iyo aad welcome back ardada qiimaha iyo qaayaha lahow. Kaasina waxa uu ahaa abwaan Colonel Ibdow As qof la yidhaahdo, kaasoo u warramayay warbaahinta Shanta Soomaaliya maantay. Ardayay, welcome back, soo noqda oo bareegga ka soo laabta. Waxaanu qaadanaynaa casharka 25aad, qaybtii ugu dambeysay ee casharka 25aad, kaasoo ciwaankiisu yahay udaar. Udaar. San jabiil, san jabiil. Moos, moos. Boor, boor. Baradho, baradho. Katiitow, katiitow. Hawaaje, hawaaje. Marag diig, marag diig. Barbaroona, barbaroona. Ardada qiimigii qaayaa wax dheerow. Haatan casharkii 25aad halkaas ayuu inoogu soo idlaaday. Waxaanu wada suganaaba waxaa weeye inaannu qaadanno casharkii 25aad ee 26aad, haddii Allaha awoodda lihi uu ka raalli noqdo. Mar walbaana waxaa casharkan idinsoo gaarsiinaya macallin Aadan Ingiriis, islamarkaasna garab ay ku siiyaan Rabilcuse ka soko oo bahda macallimiinta nabadda iyo waxbarashada jecel. Arday, wixii tala iyo tusaale ah waa inoo soo gudbin kartaan. Haddaad aragtaan qalad aan galnayna, waxaadna dhihi kartaan halkaas way khaldan tahay ee ku laabta. Si kastoo ay ahaataba, naftal waa laysu dhiibay mooyaane laysma siine. Casharkan casharka ka dambeeya ka hor intaannu ku kulmayno, ballantannada waxaa weeye haddii nala kala qaato Jannatul Fardowsa. Ardayay Fardowsa,